Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad ka socota magaalada Muqdisho.
Kulamo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa kadib markii madaxweyne Deni uu xalay magacaabay wasiiro cusub.
Taliska booliiska gobolka Bari oo degniin u diray kooxa ciyaal weere ah oo ku soo badanaya deegaanada hoos yimaada gobolkaas.
Xubno ka mid ah guddiyada doorashada ee heer federaal oo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qaramada Midoobay oo ka digtay xaalad daran oo dhanka bini'aadanimada ah oo ku soo wajahan 20 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika.
Ciidanka booliiska Sri Lanka oo rasaas ku furay dad dibadbax dhigayay.
Iyo in ku dhow 130,000 oo ruux oo ku go'doonsan magaalada Minneapolis. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray, waxaana si wadajira usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Guddiga guddoonka doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wado maalintii labaad diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilalka guddoonka golahaasi. Xubnaha guddiga ayaa shalay Muqdisho ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelinayay musharaxiinta kalea Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, halka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig uu isna maanta qaatay shahaadada musharaxnimada guddoomiyaha ee Golaha Shacabka, iyadoo Xildhibaan Saciid Maxamed Cali isna maanta uu qaatay shahaadada musharaxnimada ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Kulamo ku saabsan doorashada Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay caasimada Muqdisho soo gaaray. Dhinacyada kulankooda waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan arrimaha doorashooyinka oo marayso meel gebagaba ah iyo isbeddelka siyaasadeed ee la filayo inuu dalka ka dhaco. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna ku booqday hooygiisa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankooda waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo isweydaarsaday caqabadaha taagan ee la xiriira doorashada. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay Muqdisho soo gaaray ayaa isugu yeeray qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada u taagan xilka guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaanada uu kulanka la qaatay Laftagareen ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Cabdinuur, Xasan Eelaay iyo sidoo kale Aadan Saransoor, kuwaasoo dhammaantood u taagan qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa u sheegay xildhibaanada u taagan xilka guddoonka Golaha Shacabka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed in xilkaasuu isagu la rabo xildhibaan Xasan Cabdinuur, isagoo ka codsaday xildhibaanada inay ku taageeraan sidii ugu soo bixi lahaa xildhibaanka xilkaasi, kaasoo la filayo inuu dhowaan shaaciyo inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka.
Taas oo loo asteeyey in la qabto 27-ka bishan Abriil, halka tan aqalka sare la qabanayo 26-ka bishan Abriil, sida qorshaha guddiga guddoonka doorashada labada aqal uu yahay.
Taliska booliiska gobolka Bari waxa uu digniin u diray koox ciyaal weere ah oo ku soo badanaya waqtiyadii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka digay dhalinyaro ku hubaysan tooreeyo ee dadka moobilada ka furta, mararka qaar dadka dila, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka deegaanada gobolka Bari. Waxa uu intaas hadalkiisa ku daray taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari inay habeenkii arkaan qaar ciyaal weera ah, kuwaasi oo tooshash iyo tooreeyo wata, islamarkaasina usoo baxay inay dadka dhibaateeyaan, isagoo ugu baaqay laamaha ammaanka iyo waalidiinta in ay si wadajira uga hortagaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ugu dambeynta ugu baaqay waalidiinta ku nool deegaanada gobolka Bari inay caruurtooda ciyaal weerada ah ay dadka ka qabtaan, haddii kale ay laamaha ammaanku inta ay soo qabtaan ay la tiigsan doonaan sharciga, islamarkaasina la ganaaxi doono, sidoo kalena xukumo ay la kulmi doonaan. Digniinta taliska booliiska gobolka Bari ee la xiriirta ciyaal weerada ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka ku nool deegaanada gobolka Banaadir ay ka cabanayaan ciyaal weero xilliyada habeenkii dhibaataynaya dadka shacabka.
Waxaan baaqiya rabaa inaan ka soo jeediyo dhalinyarta caadaysatay waxyaalaha moobeelada iyo, maxaanku idhaha, tooreyda dadka la gelinayo iyo dhaca oo siibo Kenya waxaa ka jiri jiray niman la yidhaahdo Super Power. Nimankaas hadda dhibta ay geysteen iyo qaabka loo dagaalamo waa garanaysaa. Haatan wax Xamar, Muqdisho waxaa ka jira waa ogtihiin. Niman waxaa la yidhaahdo Weerar la yidhahdaa soo baxay. Innagana hadda waa ina ku socdaan oo way imanayaan haddaynaan ka hortegin, sababtoo ah habeena 3 habeen hadda lasoo dhaafay waxaan aragnay calaamad muujinaysa calaamadihii oo ah in toosh la qaato oo dadka indhaha lagaga qabto laguna baarto. Marka waxaa laga rabaa arrintaas waalidiinta iyo deegaanka dadka dhammaan in meel looga soo wada jeesto. Qofku waalidka ilmahiisa uu kantaroolo. Haddii waalidku amniga uu arko ilmaha uu ka ilaaliyo, waxba hagaagi maayaan. Laakiin waxaa muhiim ah waalidiintu inay amniga ay la soo galaan, ilmaha la soo galaan, si wanaagga loogu soo dabaalo oo ay meel looga soo wada jeesto. Marka arrintaa waxaan soo jeedinayaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda. Fawaaxishka iyo waxyaalaha amnigu ka shaqaynayo waxaan rabnaa in la kala shaqeeyo. Waxaa ka mid ah dadka dabka intay shidaan oo kale muusiga iyo waxyaalaha ku qaadaya, waa fawaaxish. Culimada laga rabaa inta ugu badan inay ka qaadato iyo waalidiinta iyo dhalinyarada dhammaan. Waxaa kaloo la mid ah faatiriinta. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, Ilahay baan khayr ka rajaynayna. Hadda haddaynu wixii xaaraan tahaa Ilaahay xariman aynu ku dhex wadno, wanaagna Ilaahay ka rajaynayno, haddii waxaan u malanaya labadaas inaysan isgeli karin. Waxaa laynaga rabaa inaynu mukhlis u noqonno wixii aynu Ilaahay ka dalbanayno ee wanaagga iyo raxmadda iyo cibaadada inaynu Ilaahayna ka aqbalo, Ilaahay ka rajaynayno. Waa inaan camalkeedii oo muuqdo la nimaadnaa oo isku duuban. Waxaa amniga aan rabaa inaan aad iyo aad u caddeeyo, wuxuu dhex garab taagan yahay bulshada la shaqaynteeda, mar walba albaabadeeda u furan yihiin oo diyaar u yahay. Waxaan rabaa marka bulshadu inay ka faa'iidaysato oo dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto, oo aan loo arag cadow ama loo arag waxyaalo kaleeto. Waxaa kaloo hadda jira, waagii hore waxa xun dhaqanka markii diinta hadda iska badaayo, dhaqanka Soomaalidu qofka xun ma garbasiin jirin ama way tilmaami jirtay, laakiin haddeer waxaa jira wax xun baa la garbasiinaya. Marka waxaa laga rabaa arrintaa in laga waan.
Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xubno ka mid ah guddiyada doorashada ee heer federaal ayaa gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xasan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ka socda kulamo siyaasadeed iska soo horjeeda, kuwaasi oo looga hadlayo doorashada 16 kursi ee ku dhiman Jubbaland. Labadan magaalo waxaa ku kala sugan xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID, kuwaasi oo aragti ahaan iska soo horjeeda. Xubnaha guddiga FIID ee ku sugan Garbaharey waxaa ku weheliyey xubno ka mida guddiga xalinta khilaafaadka oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka guddigaas. Xubnaha gaaray magaalada Garbaharey waxay ku adkaysanayaan inay dhaqangelin doonaan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dhigayay in Garbaharey ay tahay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, doorashadana lagu qaban doono. Hadalkan ayaa liddi ku ah go'aankii ka soo baxay dhowaan guddiga FIID oo 16-kii kursi ee qorshuhu ahaa in lagu qabto Garbaharey loo wareejiyey Ceelwaaq oo isla gobolka ah.
Dhinaca kale, magaalada Ceelwaaq waxaa ka socda kulamo kala duwan, kuwaasi oo looga hadlayo sidii loo qaban lahaa doorashada 16 kursi, waxaana qorshuhu yahay in la qabto doorashada kuraastan 27-ka ilaa 28-ka bishan Abriil. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafkan soo ifbaxay ee u dhexeeya guddiyada doorashooyinka heer federaal, iyadoo weli xal aan loo helin tabashada ay qabaan maamulka gobolka Gedo ee ku aadan doorashada 16 kursi ee Jubbaland ku harsan.
Waxaa soo shaacbaxaya khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi, waa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay inay daba socdo kadib markii uu madaxweynaha Saciid Deni uu xalay isaga oo jooga magaalada Muqdisho uu magacaabay xubno ka tirsan wasiirada Puntland, taasi oo la sheegay inuu aada uga carooday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xalay shaaciyey inuu la hadli doono dadka reer Puntland, balse warar soo baxaya ayaa sheegay in markii warkani uu soo baxay kadib wixii ka dambeeyey la galay waanwaan iyo xal in laga gaaro khilaafka cusub ee soo ifbaxay. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho oo uu shalay soo gaaray, isagoo bilaabay ololihiisa doorashada. Sidoo kalena waxaa jira warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in isaga iyo ku-xigeenkiisu ay isku hayaan suurtagalnimada in Dani uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya isagoo haya kan Puntland.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaalad daran oo dhanka nolosha ah oo kusoo wajahan 20 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika. Xasan Maxamed Xuseen ayaa mar kale ka waramaya.
Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dad lagu qiyaasay 20 milyan oo qofood oo ku nool qayba ka mid a Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ay abaaruhu saameeyeen inay la kulmi karaan musiibo ay gaajo ka mid tahay haddii gobolka ay ku dhafato abaar sanadkii afaraad oo xiriira. Roobabka ayaana sidii la filayay uga di'in Geeska Afrika xilli roobaadkan, waxaana 3dii sano ee lasoo dhaafay ay abaartu geysatay khasaare lixaad leh. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in baaqashada dalagyadii ka soo go'ay dalka Itoobiya ay sababtay in 7.2 milyan oo qofood ay kula soo gudboonaatay macluul ba'an, islamarkaana ay u dhinteen in ka badan 1 milyan xoolo ah. Xaaladda dalka Kenya ayaa ah mid aanan ka wanaagsanayn tan Itoobiya, iyadoo abaarta kasii daraysa ay keentay in in ka badan 3 milyan oo qofood cunto la'aan ay ku dhacdo, kuwaas oo ay ku jiraan nus milyan qofood oo ay soo food saartay heerar gaajo ah oo deg dega. Agaasimaha WFP ee Bariga Africa oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Michael Dunford, waxa uu sheegay in tirada dadka gaajaysan ay u gudbi karto dad lagu qiyaasay 14 milyan ilaa 20 milyan haddii roobabku ay dib u di'i waayaan. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay in 6 milyan oo qofood ama 40% dadweynaha ay haysato cunto yari, iyadoo in ka badan 80,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal ku yaala Geeska Afrika, waxayna la daalaadhacaysaa abaarta daran ee jirta, iyada oo dad iyo dunyaba ay u geeriyoodeen.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Caro dadweyne ayaa ka dhalatay dhimashada nin u dhashay dalka Sri Lanka oo la dilay markii ay booliisku rasaas nool ku fureen dibadbaxayaal, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 14 kale. Muuqaalka booliiska oo rasaas ku furaya dadka ku dibadbaxayay bartamaha magaalada Rumqaana ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Booliisku waxay sheegeen in ay isticmaaleen awood yar si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha, balse dad badan ayaa weydiiyey sababta rasaas nool loo adeegsaday. Dhacdadan ayaa waxaa cambaareeyay wakiilka Qaramada Midoobay ee Sri Lanka iyo sidoo kale wakiilada Mareykanka iyo Midowga Yurub.
Ugu dambeyntii, Farxiyo, oo ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Sergei Orlov ayaa sheegay inay jiraan ilaa iyo 130,000 oo muwaadiniina oo weli ku go'doonsan magaaladaasi, kuwaasi oo xanibaad ku jiray in ka badan 50 maalmood oo ay la ildaran yihiin cunto, biyo iyo dawo la'aan, iyaga oo aan weli helin wax gargaara. Orlov ayaa sheegay in askarta Ukraine ay ku sugan magaaladaasi ay aada ugu adag tahay in ay ka adkaadaan Ruushka, kuwaasi oo ku hareereysan warshadda birta ee la yidhaahdo Azovstal. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan adeegsiga hubka culus, islamarkaasina ay sii wadaan duqeymaha ay la bartilmaameedsanayaan maraakiibta dagaalka ee gantaalada wadaa.
Taasoo adkeynaysa in ciidamada Ukraine ay guulaystaan. Waxaana uu sheegay in Ukraine ay u baahan tahay hub awood sare leh sida ugu dhaqsiyaha badan si magaaladaasi ay u sii haystaan ciidamada Ukraine.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.